Dhinaca kalena waxaan goor dhoweed khadka telefoonka kula xidhiidhay safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil, oo ku sugan dalka Imaaraadka, waxaana na dhex maray waraysigan.
Ugu horreyn, ambasadora, waxaad nooga warantaa halkee ayuu marayaa xidhiirkii siyaasadeed ee Somaliland iyo u dhexeeya dalka Imaaraadka? Miyayse jiraan wax isbedela oo ku yimi xidhiirkaas?
Maya, wax isbedela oo ku yimid xiriirka udhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka walaalaha nahay ma jiraan. Xiriirkana dabcan wuxuu ahaa xiriir soo jireena oo muddooyin fara badan iyo marxalado fara badan soo maray. Ma ahayn mid dhawaanahan iska bilaabmay, wuxuu ahaa mid muddo fara badan socday oo labada dal iyo labada dadba ahaayeen dad wax badan wadaaga. Hase yeeshee xukuumadihii kala dambeeyey ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, dowladdii hore iyo dowladda iminka, madaxweynaha iminka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay geliyeen juhdi fara badan sidii laysugu soo dhowaan lahaa. Meel wacan buu marayaa, waynu ka warqabnaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dalka Imaaraadka ku tegay safar muddo iminka laga joogo 4 wiig kasoo wareegtay. Waxaa lagu qaabilay mustawo wanaagsan, waxa uu la kulmay madaxdii ugu sarsaraysay dalka. Waxaa loo soo dhaweeyey oo loo arkay sidii loo soo dhaweeyey madaxweynayaashii kale ee dalalka dunidu yimaadaan, hadday noqoto kuwa Maraykanka iyo hadday noqoto kuwa kale ee caalamkaba. Marka wax mugdiya iyo wax madmadooda ku yimid ma jiraan, waa halkii ugu horeysay wanaagsanayd buu marayaa. Labada dalna dabcan waxa walaaleynaya ee ka wada tashanayaan waxa weeyaan danahooda maslaxada.
Waa tahay, ambasadore. Haddaba mashaariicdii horumarineed ay wada galeen Somaliland iyo Imaaraadka, haddii ay tahay dekadii Berbera, hadday tahay saldhigii Berbera Corridor iyo mashaariicdii kale ee Somaliland iyo Imaaraadku kala saxiixdeen, waktigee ayaa la rajaynaya inuu guud ahaan dalka ka bilaabmo?
Dabcan dee kolley marka mashaariic laga hadlayo, maalgashi iyo laga hadlayo, ma aha wax sahlan oo horena waan uga hadlay oo waa lii weydiiyey. Waxaa had iyo jeer dhacda inay marka mashaariicda caynka la gelayo ay maraan waktiyo ama process la sameeyo. Heshiisyadan iyo mashaariicda maalgashiga imika bilaamayaana kama duwana kuwa dowladda Somaliland. Dee 2 sano ka hor bay mashaariicda wadahadalka bilaabmay, sanadkii lasoo dhaafayna waa lasoo gebagabeeyey. Muddo imika sanad laga joogana shirkadda DP World marka lasoo qaato masalan dekeda Berbera way joogeen. Intaa waxay wadeen mashaariicdii baarinta ama hordhaca u ahaa ee ahaa qaabka dekeda loo ballaarinayo, intuu noqonaya in lasoo diray khubaradii oo iyaguna sameynayay starigii iyo qaabka dekeda dhismaha u sameynayay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa imika u socday. Imika waa gabagabo, waxaana imika shirkaddu sheegtay in bisha sanadkan akhirkiisa ama intaan la gaarin bisha sideedaad ama in mashaariicdaasi qeybtoodii ugu horreeyay ee ahaa dhismaha dekadu ay bilaami doonaan insha Allahu si official ah. Mashaariicda kale ee la xiriiray iyaguna military baseka iyaguna qaabkii horumarkuna iyaguna waktigaa wakti lamida insha Allah ay bilaami doonaan, hadday noqoto wadadii, hadday noqoto mashaariicdii kale free zonka iyo kuwii kale ee dowladda Imaaraadka waday. Marka guud ahaan mashaariicdaasi waa mashaariic imika socda oo qaarna imika dee dhaqso u bilaamayaan, kuwa kalena dee hawshoodii lagu guda jiro.
Sidaad adiguba la socoto, bulsho badan oo ambasadorina daawanaysaana ay la socdaan, waxaa jira warar la leeyahay waxaa baahinaysa warbaahin ku lidiya jiritaanka Somaliland, isla markaasina lagu waxyeeleynayo xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka ama mashaariicdii horumarineed. Wararka dadweynuhu waa ay ku dhagabarjoobaan. Idinkaa madaxdiiya, gaar ahaan adaa Somaliland shacabkeeda iyo dowladeedaba Imaaraadka uga wakiila, maxaad bulshada ka shaafinaysaa islamarkaasina aad arrintaasi ka leedahay?
Horta waxay kutusaysaa mustawaha Somaliland maanta taagan tahay, oo Somaliland maanta dal dunidii yaqiinsatay horumarkiisii, wixii uu qabsaday 28-kaa sano madaxa banaanaa, waxyaabihii horumarka ahay dalka uu qabsaday, hadday noqoto nabadgelyadeeda, hadday noqoto inay mashaariicdeeda horumarneed, hadday noqoto dibudhiskii dalkeeda, waxyaabahaasoo dhani waxaad moodaa imika in caalamkii yaqiinsaday oo usoo jeestay in Somaliland tahay dal iyo dad jira oo wax qabsaday. Markii dabcan aad kasta oo mustawahaagu wax ku kordho oo wax ku siyaadaana, waxa badanaya cadowgaaga. Markaa la yaab ma laha oo haddii aad arag dadku arko ama ay saxaafadda ku barato dad ama wadamo imika dhibsanaya horumarkaa Somaliland gaadhay, waa in dadku ku arkaa inay tahay horumarka aynu gaadhnay qayb Ka mid a oo dadka ka mid ihi aanay soo dhaweynayn ama ka xumaanayaan, taasina kama duwana. Laakiin inagu cidna duulaan kuma lihin, cidna kuma faraxno dhibtooda. Waxa aynu doonaynaa waxa weeyaan inaan horumarkeena ka shaqeyno, inaynu nabadgelyadeena ka shaqeyno, inaynu waddankeena dhisano. Ciddii taa ka xumaanaysa dee iyada jirtaa.
Ambasador, adiga ka safiir ahaan iyo xafiiskaaga Imaaraadkuba waxaad la socotaan in Soomaaliya iyo Imaaraadka uu khilaaf weyni soo kala dhex galay tan iyo intii Somaliland iyo Imaaraadku ay isku soo dhowaadeen, ay mashaariicda kala saxiixdeen. Xafiiskaaga ama safaaradda Somaliland ay ku leedahay Imaaraadkaad madaxda ka tahay, miyay jiraan wax saameyna oo ay ku yeelatay khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadku?
Maya, anigu de waxaan halkan u joogaa oo aan ahay safiirkii Somaliland. Waxaan halkan u joogaa waxa weeyaan danaha iyo maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka lahayd dalka Imaaraadka. Dabcan waxaan ka shaqeeyey waxa weeyaan sidaan ugu shaqeyn lahaa ama isu soo dhaweyn lahaa cilaaqaadka labada dal. Maslaxadayda iyo shaqadayduna waxay ku kooban tahay inaan markaa ku koobnaado ama ka shaqeeyo maslaxadda labada dal. Imadii khusayso xidhiirka Soomaaliya iyo Imaaraadku la leeyahay waa wadan gaara. Dee dowladda Imaaraadku xaq wuxuu leeyahay dee sidaa inaguba aynu xidhiir ulanahay wadamada kale caalamka ah, iyaguna inay dee dunida ciday doonaan xidhiir la samaystaan. Hase yeeshee inagu mar walba waxaynu ka shaqeyna waxa weeyaan dal Soomaaliya haddii la yidhahdo, Soomaaliya waxay ahayd dal markii hore wax isugu keeni jireen, iminkana muddo 28 sano aynu kala maqnayn oo inaguna maslaxadeena iyo horumarkeena iyo wanaageena intaas ka tashanaynay, iyaguna dee aynu ugu ducaynaynay in Ilahay dhibka iyo nabaddarrada haysata Ilahay ka dulqaado. Marka wax khilaafo ama dhib ah oo arrinteyda ku haysay aniga shaqadayda ma jirin, laakiin waan maqlayay oo waan arkaynay in dowladda Soomaaliya mar walba dee dhibsanaysay ama u arkaysay mushkilad cilaaqaadka iyo xiriirka wanaagsan ee Somaliland la leedahay dalka Imaaraadka, oo marar badan aynu arkaynay, hadday noqoto prime ministerkoodii hadlayay oo berigii dhawadeed ee tviyada soo istaagay lahaa heshiiskii la saxeexday Somaliland la saxeextay Imaaraadka iyo Ethiopia lagama wargelin, hadday tahay madaxweynahoodii oo isla markii dambe hadlay, hadday tahay mas-uuliyiintii kale, waxaasoo dhan waan arkayna, iyo hadday tahay baarlamaankoodii. Laakiin annagu dal ahaan iyo dad ahaanba dee kuma farxno dhibka Soomaaliya haysata iyo dhibaatadooda. Waxaas ayaan daraa iyagu mar walba in ay mushkilad iyo inay cunaqabateeyaan iyo inay dhibaateeyaan Somaliland aad mooddo inay tahay waxa keliya ka midaysan yihiin walaalahayo, waana wax ayaan daraa runtii.
Ambasador, marka laga yimaado siyaasadda arrimaha dibadda amaba dalalka lidiga kuwa Somaliland iyo wararkay baahinayaan, siyaasadda arrimaha gudaha waxaa jira xisbiyada mucaaradka qaarkood oo idin dhaliilsan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, oo warbaahinta la hadlay wakti saa usoo horreeyey, waxa uu sheegay inaad siyaasaddaasi ku fashilanteen. Muuse Biixi waxa uu usoo jeediyey inuu iscasilo, sidoo kale madaxweynihii hore Somalilandna in maxkamad la saaro. Adiga qudhaada dhowr jeer waxa uu kusoo celceliyey inaad iscasishid ayuu kuusoo jeediyey. Maxaad ka qabtaan se maxaad adiga ka safiir ahaan aad ka leedahay wararkaas?
Horta waxaa runtii ayaan darro ah in xisbi mucaarid ah oo isagu ka jira Somaliland oo isagu ku abtirsada Somaliland oo uu mar walba aad aragto isagoo la mowqif ah dowladda Soomaaliya ama dadkaa Soomaaliya aynu ishayno, waxa laysku hayaana tahay horumarkii Somaliland. Somaliland mar hore iyo mar dambaba way sheegtay xukuumaddeedu heshiisyadii ay gashayna iyadu ay toos ula gashay dowladda Imaaraadka. Saxaafaddana waxaynu ka arkaynay, hadday noqoto dowladda Soomaaliya imika jirta iyo hadday noqoto tii ka horreysay ee Xasan Sheekhba, iyagoo hadlayo le heshiisyadii noloma keenin, heshiisyadan heshiisya nala baal maray oo Somaliland toos loola saxiixday weeyaan, waxaanu ka raalinahayna ma aha. Mar qura maanu arag ama may dhicin in xisbiga Wadani soo baxo oo u jawaabo Soomaaliya oo ka hadlo oo uu fariin siiyo. Dabcan waxaad arkaysay in oo ayaamahan saxaafadaynu ku arkayna xogayahoye xisbiga Wadani oo guddoomiyihii xisbigu ku eriyey wuxuu ugu jawaabay Soomaaliya markii hadalka iyo fariinta adkeedu bixiyey. Waxaa kaloo ayaan daraa in mar kasta oo Somaliland gudaheeda ay arrin timaado u baahan in laiska caabiyo, in guddoomiyaha xisbiga ama ragga mas-uuliyiinta xisbiga Wadani la waayo cid u jawaabta Soomaaliya oo ka hadasha oo inaga caabisa. Marka annagu hortii waxaanu aragnaa ayaan daro in waddankan ka doonayo cod, in waddankan ka doonayo inuu hogaamiya, inuu had iyo jeer talada iyo waxa dadkan kala qaybinayo ku dheereeyo. Waxa weeyaan waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in Cabdiraxmaan Ciro 4 toddobaad ka hor war-saxaafadeed uu bixiyey oo ku naqdiyayey markii shirkadda DP World iyo guddoomiyaheedu hadlay, uu yidhi Somaliland baanu heshiiskan la saxeexanay, Soomaaliya wax nagama khusayaan. Halkii uu soo dhaweyn lahaa uu isagii dhaleecaynayay, war-saxaafadeedkiisina laga sii daayay TV-ga Qatar. Waxa isaga iyo Qatar iska galay garan mayno. Waxa uu maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu diray uu leeyahay dowladdii Somaliland baa dhinac garabka saartay oo dan aan ugu jirin oo baarlamaanka lama keenin. Taa macnaheedu waxa weeyaan isagii Qatar buu la socdaayo, Qatar buu taageersan yahay. Mowqifkii xukuumadda Somaliland iyo baarlamaanka iyo aqalka guurtida iyo shacabkeeda wada gaarayba kasoo horjeedaa dee maanu garan. Waxaan runtii ay mudan tahay oo wanaagsan tahay in wax ka qarannimada leedahay in laga soo wada jeesto meel, in mid la noqdo. Xisbiga Wadanina waxaan kula talinayaa iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Ciro, dalkan iyo dadkan waxa halkaa lagu soo gaaray susanaasi iyo in mid laga noqdo marka dibadda cadowga yimaado. Xisbigaaga 80,000 oo cod baa lagaaga helay, inaad musharax 80 cod isagu ku waayey oo ku aqbalay oo 8 sano ku mucaarad ahaa aad maanta ku tiraa khaayin wadan, dee labadiina ka khaayin wadanka ummaddu way garanaysaa. In madaxweyne dalkan usoo halgamay oo iminka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo markuu duurka ku jiray adigu aad ahayd safiirkii dalka Ruushka Soomaaliya u joogay dalka Ruushka, aad maanta ku sheegtay isagana nin wadankan jid xulusiiya, waxaa loo arkaa taa laftirkeeda, shacabkuna wuu arkaya. Marka waxaan anigu runtii kusoo koobaya hadalka, waxa wadanka u dana ee dadka u dana in meel looga soo wada jeesto. Cabdiraxmaan iyo ragga kale ee xisbiga Wadanina waxaan leeyahay mashaariicdan horumarka ah ee wadanka horumarka u horseedaya ha laga daayo cashaafin.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Ambasador Baashe Cawil, safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, oo khadka telefoonka Bulsho ugu waramayey.
Sidoo kale bulshada Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey wararkan been abuurka.
Waxa weeyaan propagandada nimanka BBC da ee had iyo jeer Somaliland ka soo horjeeda hadalka saa u dhigaya. Isagu wuxuu leeyahay waxaan ayeysanahay buu leeyahay Soomaaliya. Markii horena de waa la wada adduunka oo dhan way wada ayeysan yihiin, laakiinse inagu iyagoo Soomaaliya ayeysan teenna gaar baynu wadanaa, processkeenu gaar buu soconaya insha Allahu tacaala.
Soomaaliya sidaad aragtaan in Imaaraadku ka guurayo Soomaaliya oo halkaasna ay ka caddahay hadalkan uu iska hadal la iska yidhi, idaacadda BBC na ay hadalkan buunbuunisay oo iyadu ay rabto inay madaxa isu geliso, isku dhufato Imaaraadka iyo Somaliland. Assalaamu calaykum.
Haddii ay Soomaaliya u hayso deked oo ay wax la saxeexdeen, dee waa taasi ha yimaadaan Soomaaliya, Farmaajo ha ka taliyo, waa taasi Berberi.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa marba marka ka dambaysa isi soo tadha barobagandhooyinka iyo diidmooyinka lagala hor yimaado heshiiska dhinaca horumarka ah ee mashaariicda ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Imaaraadku. Waa Cali Mahdi Jibriil, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.